Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisu intii ay joogeen magaalada Berbera sidoo kale waxay xadhigga ka jareen mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, gaar ahaana ilaa saddex wado oo casri ah oo uu dherarkoodu dhan yahay 12 kilomitir oo iskuweera, kuwaasoo ay dhistay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa halkaasi madaxweynaha uga warramay mashaariicda ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera, isagoo sheegay in mashaariic horumarineed oo aad u tiro badan ay magaalada ka sameeyeen, kuwaasoo isugu jira dhismayaasha wadooyin cusub, dayactirka kuwa burbursanaa iyo sidoo kale wax ka qabashada adeegyada ay bulshadu u baahan tahay. Maayar Cidin sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax la taaban karo ay ka qabteen adeegyada asaaska u ah nolosha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, saxada iyo sidoo kale dib u soo celinta bilicda magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanku waxa uu sheegay inay sidoo kale ay gacanta ku hayaan mashaariic aad u tiro badan.
Mudan madaxweyne, waxaa noo sharafa annagoo ku shaqaynayna siyaasadda qaranka aad hormuudka ka tahay, golaha deegaanka ee degmada Berbera iyagoo dabaqaya siyaasadaada waxay si mug iyo miisaan uga howlgaleen xaaladda abaareed ee dalka ku jirta, oo ay heer degmo iyo heer gobolba ay kaga qayb galeen. Waxaanay dayicin kaalintoodii waxqabad ee ay lahaayeen, oo ay maanta aan doonayno inaad xadhigga ka jarto 12 kilomitir oo asfal banaana. Mudan madaxweyne, kusoo dhawo.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigka jaristaasi kadib si weyn ugu mahadnaqay maamulka golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo mashaariicda ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera, isagoo madaxweynuhuna ku boogaadiyey in ay halkaasi ka wadaan waxqabadka iyo sida ay ugu adeegayaan bulshada. Waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u mahadinayaa degmada gobolka deegaanka halkan wadada nafta leh wanaagsan waxtarka ah dalkeeda. Aad iyo aad baan u mahadinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaasi kadibna waxa uu socdaal ku maray wadooyinka cusub ee ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay hirgelisay. Waxaana uu madaxweynuhu sidoo kale uu xadhigga ka jaray maanta terminaalkii ugu weynee dhinaca gaasta ee laga hirgeliyey wadamada ku yaala Geeska Afrika, kaasoo laga dhisay magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa inay isla maanta ay u boqoli doonaan dhinaca xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.